Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa tix yaroo kooban oo aan ugu talagalay inaan kaga hadlo Yuhuudda dhowaan dhulka Soomaaliyeed soo dabaaciday. Waxaan idhi: niman yahow, dhawaaq gabay ma rabin dhihitinkiisiiya dhacda ugub markay taagantaan dhab u jaleecaya adduunyada dhibaatiyo naxdini kama dhammaadaane dharaartii timaadaba dhacdaa ku cusub noolaaya dhakafaar wax yaabla iyo ugub waa isdhinac taalo. Dhawaaqii Israa'iil ka yimid waa iska dhalanteeda dhirwaaciyey sidiisoo kalay dhararaqlayeene. Soomaalidu inay dhamac yihiin looma dhigin shawe dhoohanaa Yuhuudii ma oga dhaabaddaa nahay ee Soomaalidu inay dhamac yihiin looma dhigin shawe dhaaxan itaal qaar isbiday saaray dhoomaha UNISOM dhirbaaxadan la dhacay dhababacaynteeda iskuullada ayaa lagu dhigaa dhidibka taariikhe. Yuhuud oo ka dhumuc yaray hadday dhinaca soo aado haweenkiyo dhallaankoo quraa dhaansan sida awre. Afartaa dhammeeya haddaan hore u sii dhaafo oon gabayga dhuuxa u goloon dhaafa midhihiisa, way dhegaysan doontaan mursidu dhalasho weeyaane. Dhawaaq laguma helo dhul iyo dhararaq beeneede, dhaxal weeye guunoo dad lihi dhowrto abidkiye. Haddii ay dhabkaa tahay imow, waxaad doontahan kugu shubi dhiile. Dhalintii dalkaa joogto oon cidina dhaafayne, kuwii dhiiranaabaa dagaal dhaartay oo tubane. Afartaa digniin iga dhayo dhaabadii gabay. Dhinac kale haddaan adoon dhab uga faalloodo, dhexdhexaadin ma jirto qaramada madow iyo nabad la dhowraaye. Dhexdhexaadin ma jirto qaramada madow iyo nabad la dhowraaye. Cidii dhumuc yar waa lagu tuntaa oo laga dhaqaajaaye yaa oo laga dhaqaajaaye. Furuswalle wixii ku dhacaa dhabu arkayseena, iyagoo dhammaan taagan baa madaxweynahoodii la dhacay oo la dhigay jeele. Ninkaan dhiiranayn waa la dhici dheef wuxuu helo. Dhallinyarada baaq baan u diray idil dhammaantood: dhulka kan innagaa iska leh oo waa dhaxal adowgeene, hala dhiciyo yaan gaal iyo ibliis dhiiran uumane. Dhulka inta le baan sheegayaa ee nibaan dhaadinow maqal. Dhallaankaan sugayno een dhalan ee dhuuxa weli jooga, iyagaasi kuway sii dhalan dhaxalkeen weeyaane, hala dhiciyo yaan gaal iyo ibliis dhiiran uimane. Haddii kale wixii inagu dhacaa galowgu dhiiloon. Raaxaa abwaangabay ku yidhi dhaabadii hadale: nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed meel maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Dhammaanteen waa inaan jihaad gallaan dhicinno maandeeq ee ha dhowranina ee ka kaca ee dadyo bixiya dhiiggiinna. Wabilaahi towfiiq.